Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saaka si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ka qayb qaatay boqolaal ka mid ah shacabweynaha magaalada Berbera, kuwaasoo ku labisnaa astaanta calanka Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga madaxweynaha. Waxaana wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray goobtii loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo, waxa uu lug ku maray jidka weyn ee halbowlaha ee magaalada Berbera ilaa iyo uu ka gaarayay qasriga madaxtooyada Berbera oo madaxweynuhu ku degey. Qaar ka mida dadweynihii soo dhoweynayey wafdiga madaxweynaha oo telefishinka Sahan la hadlay ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Saaxiibkay Maslax iyo Sahan TV ba, maanta waxaa la soo dhoweynayaa madaxweynihii qaranka Somaliland oo bulshadii kala duwanayd reer Berbera qaybahoodii kala duwan ay soo dhoweynayaan madaxweynaha ilaa saaka 6dii. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Saaxil, gobolku jecel oo ku diyaara.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saaxil, ku soo dhowow dadku jecel, ku soo dhowow madaxa ku jecel, ku soo dhowow bulshadu. Ilaa xalay maanaan seexan, madaxweynahaan u taagannahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow ku leenahay madaxweyne.
Waxaan halkan si kal iyo laaba ugu soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo le ku soo dhowow madaxweyne, gacmo furan, qalbi furan.
Waxaan maanta u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ah soo dhoweyntiisu waa muqadis. Gobolka Saaxil ee gaar ahaan magaalada Berbera, magaala madaxdiisa Berbera, waxay u taagan yihiin maanta soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii oo ku jecel oo ku sugaya ayaan waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaad nabad nagu soo gaadho.
Mar labaadka waxaan mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Berbera, oo maanta sameeyey sabax ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda taageero ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waa dastuuri oo madaxweynaha in la soo dhoweeyo. Runtii Berberana waxa ay kaalmaha koowaad kaga jirtaa gobollada Somaliland ee ugu fiican xagga soo dhoweynta, qaabka maamuuska iyo habdhaqanka madaxweynaha mar walba ay u samaynayaan, ay tusayaan cududooda. Cadowga Somalilandna ha jabo, ha baaba meel kasta uu joogo.
Halkaa waxaan u taaganay madaxweynahayaga si sharaf leh oo cisilaan ugu salaamaynaa. Waxaanu annagoo ah reer Saaxil waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Calamada Somaliland iyo ubaxyo iyo baanu kugu sawiraynaa madaxweyne iyo madaxdaada intaba waanu salaamaynaa. Diyaar baanu kuu nahay haddaad 12-ka maanta imanaysa inaan kuu taagnaano annagoo ah reer Saaxil.
Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ku soo dhaweynaa gobolka Saaxil, magaalada madaxiisa Berbera. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel, kuu heelan, kuu taagan.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saaxil, degmada Berbera. Haddii aanu nahay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Berbera, waxaanu leenahay ku soo dhawow mudane madaxweyne gobolka Saaxil, degmada Berbera, gacmo furan iyo qalbi furan. Halkan waxaa kuu diyaara shaqaale weynihii wakaaladda biyaha, dhammaan madaxdoodii iyo mijahoodiiba.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa dadweynaha magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil si weyn uga mahadnaqay soo dhoweynta u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Waxaanu ku jirnaa soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oonu saaka ku soo dhoweynay gobolka Saaxil. Waxaan aad uga mahad celinayaa halkan dhammaan dadweynaha sharafta leh ee caaqilada leh ee sulaadiinta leh ee dhallinyarada leh ee haweenweynaha leh ee nala soo dhoweeyey een isku dareenka nahay ee madaxweynahooda kalgacalka ay u qabaan awgood xalay oo dhan u soo jeeday oon seexanin. Dhammaantood waan u mahad celinayaa inay madaxweynaha nala soo dhoweeyaan dhammaan tuulooyinka, degmooyinka intii aanu saaka soo marnay oo meel walba ay boqolaal qof u diyaar ahaayeen. Bahda saxaafaddana waan mahad celinayaa. Soo dhoweyntii iminka waynu soo gebagabaynay. Waxa weeyaan madaxweynuhu howlihiisa kale ayaynu qabsan doonaa haddii la haydhaa.
Runtiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta soo gaadhay safar shaqo gobolka Saaxil. Waxaa shacabweynaha reer Somaliland aan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee ay is abaabuleen, iskood isu abaabuleen, meel laga mara laga waayay. Waxay maanta taasi tusaysaa inay diyaar u yihiin mar labaad inay doortaan madaxweynahooda.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.